Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Kii oo gaabka ahay Cabdirasaaq Maldhaa Bigg Boss kasoo muuqanaya, waxaa la sheegay dhankaasi Abu Dhabi in lagu qabtay, booliiska ku adkeeyeen, airportkii la xiray, su-aalo badan la weydiiyey. Laakiin gaabowgan management teamkiisa hadleen, waxay dhaheen sheekadaas wax ka jira male. Ninkan Tajikistan waaye, Hindina ma ahan, Imaaraatina ma ahan, laakiin reer Tajikistan waaye. Barnaamij Bigg Boss kasoo muuqdaa, inta badan waxaa lagu arkaa reality show Hindi qabtaan. Saa darteed magaalka waxaa loo geliyay ninka Dubai lagu xiray, laakiin hadda management teamkiisa gabi ahaan beeniyeen. Gaabowgana ujeediin waxaa waa Cabdirasaaq caadi maaha, Salmaan Qaana waa camiro, qof kasta waa camiro, wuxuu leeyahay shacbiyad ballaaran leeyahay. Laakiin hadda waxaa la odaga booliiska Imaaraadka ku adkeeyeen, sida warbixintan lagu sheegay. Haddaba waxaa leeyahay, sida warbixintan Bollywood Hungama ee daabaceyso, Cabdirasaaq tiimkiisa ayaa waxay gebi ahaan beeniyeen ninkan in lagu xir dhankaas iyo Abu Dhabi. Sidoo kaletana sheekadaas waxba aysan ka jirin. Statement ee teamka rasmi soo saaren waxay sheegeen in Rasaaq marnaba aan lagu xiran dhankaas iyo Dubai, laakiin wax yar oo si kumeel gaare loo hakiyey, booliskana su-aale ay weydiiyeen arrimo qaas ah, kadibna uu kaga jawaabay, laakiin wax ka jira male in xabsi in la geeyo. Marba haddii Hindidan waa taqaanin, waxay helaan 5% hadday helaan warbixina, 100% ay sii buunbuuniyaan. Sidaa darteed marka tiimka Cabdirasaaqna waxay sheegeen gebi ahaanba sheekadaas inaysan ka jirin. Sidoo kaletana ay tilaabo sharci ka qaadi doonaan qolyaha baraha bulshada ku faafiyeen in Cabdirasaaq dhankaasi Imaaraadka lagu qabtay oo booliska xabsi ay dhigeen. Keliya su-aalo yara la weydiiyey, kadibna waa lasoo daayay. Cabdirasaaq waan ka warqabnaa, wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan. Markii ugu dambeysana barnaamijka Bigg Boss ayuu kasoo muuqday. Mar xitaa waxaa jirtay in Salmaan Khan ninkan ugu hambaliyey oo saaxiibo yihiin. Markii la fiirsho si gaar ah, Cabdirasaaq wuxuu aad iyo aad ugu farxay engagementigiis in Salmaan Khan ugu hambaliyey. Mar dhexdaas uu aroos ninkan dhigto, faraantii uu saaxiibtiis u geliyey. Cabdirasaaq markuu guursanaya, Salmaan Khan baraha bulshada xitaa ugu hambaliyey, wuxuu dhow ii duceeyey, aad u mahadsan yahay. Cabdirasaaqna, daawadayaasha qiimo badan, waa 20 jir. Gaabowgan 20 ama ka wen yahay lese camal he. Ana xitaa waa qosla, gaabowgan 20 waa ka wen yahay, sidaa 20 jir waa sida hadda la sheegay. Sanadka horena eed markaas, laakiin hadda waa 21 jir. Gabadha uu gursado waxaa lagu magacaabay Amiira, dhankaasi Sharjaha Mashaariqay kasoo jeedaa. Ninkan waxayna ku kulmeen maqaayad oo Italian restaurant oo Dubay ku taale ku kulmeen, meesha ay dabcan isku fahmeen, kadibna wuu guursaday. Marka Cabdirasaaq ninkan waa Tajikistan, Imaaraadna waa degan yahay. Gabadhaasna dabcan waa guursaday, reer Sharja ama Shaariqa ee sida shaaca laga qaaday sheekadiis. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibada qiimo badan oo gaabo. Marka lama xirin ninkan, waa sheeko beena laga abuuray. Markan waxaan soo qaadanaa Seerabta Abo Seerabta waa Prakash Raj, wuxuu ku aruuray Pawan Kalyan. Pawan Kalyan maalin dhaweed hadallada statementigu uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu dhahay: "Pawanow, Hindi jeceelka maahan, waxaa rabtaa filimkaaga Hari Hara Veera Mallu inuu ku gadmo iyo waxaa tuudha dabadhilif xisbiga BJP ah." Pawan Kalyana filimkiisa Hari Hara Veera Mallu markii goosgoos laga soo bandhigo oo pan India lagu dhawaaqo inay Bobby Deol 24-ka bishaan soo baxay, Pawan wuxuu dhahay filimkayga luqadda af Hindigan waa lagu codeeyey. Sababta wuxuu dhahay waa luqadda hooyo oo Hindi oo dil isku qof kastoo Hindi uu ku hadlo, waa halka luqad wuxuu dhahay isku fahmi karno, almost 45% shacbi weynaha Hindi ay ku hadlaan iyo ka badan. Saa darteed Pawan wuxuu dhahay af Hindi waa muhiim, filimkeygana wuxuu dhahay India idilaa daawan doon, inkastoo Telugu uu yahay. Adiga wuxuu ammaanay af Hindiga, luqadda af Hindigu ammaanay. Prakash Raj usoo jawaab, wuxuu dhahay: "Pawan, weligaan ku aqaan hal marna af Hindi maana ama ammaanine. Hadda maxay tuudha markaa dabcan xisbigaaga kuraasta ugu badan helay ismaamulka BJP oo Narendra ayraada xisbiga BJP Narendra Modi hogaamiyo, dalka hogaaminaya qayb ka noqotay, ma af Hindi noo ammaanay ee filimkan u gadma maahane?" Wuxuu dhahay muwaadin aad tahay male benlow tug qaacina taw dhawaacaya baraha bulshada ku cay. Laakiin taageerayaasha Pawan Kalyana waxay weerar kusoo qaadeen Seerabta aan kala go' lahayn, waxayna aragti aan ku aragnay Hyderabadna aan ku aragnay saan ku galno waa yaabi doonaa ay dhaheen. Pawan inkastoo uusan u jawaabin, laakiin taageerayaasha Seerabta waa loo dhaartay. Pawan Kalyan taageerayaasha waxay anagoo hadda siyaasadda xoog ku leh oo ka talina Telugu, ma adi meelahan ugu caynaysa baraha bulshada waa noo taala arseerabta isdaryaaqa. Markaa isku tagtid dhankaas Hyderabad aad tagtid oo filimo Telugu aad duubaysid, Ramoji Film Studio aad tagtid, dhinacyada iska fiiriyaasan ku dilin taageerayaasha Pawan Kalyan. Intaasna waa iga kaftan, laak seerabtaa cidduu arka uma naxo, waa ku aruuraa. Inta badanba xisbiga oo talada haya Hindiya BJP na aad u necab yahay. Marka Pawan Kalyanna feeruhu ka garaaco hadalhaynta ay qayb ka ahayd. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Chandra Garu waa ka warqabnaa filimka in lagu soo daray Galwan, The Battle of Galwan ama Galwan Valley oo Salman Khan hogaamiye kay. Waxay dhama ma aanan film noocan kalena kusoo biiray, laakiin Salman Khan si shaqsi ila soo xiriir, wuxuu dhaho: "Chandra Garu, diyaar ma tahay? Film waxaan ku hayaa door adag ka qaadanayso, commercial ah, sidoo kaletana fariintiis wadaniid ee tahay." Saa darteed hadallada Sallu uu idhaha dhaqaajiya. Saa darteed xidha filimkan sharafa i tahay Salman Khan sameyn doona. Gabadha filimka ugu dambeeya kasoo muuqatan wuxuu ahay Housefull 5. Haddaba Chandra Garu waxay leedahay Salman Khan ay ugu dhiirigeliy filimkan commercialka inaan qaadan doono, oo weliba waxay tidhahda waxaan rabaa door adag oo dhib badan la ii bandhigay inaan kaalinteeda qaato. Filimkan xitaa dhankaas iyo deegaanka la deg ayaa lagu duubaa dhulka buuraleyda eh, wuxuuna ka hadlaa Battle of Galwan, dagaalkii dooxada Galwan ku dhexmaray India iyo China.
Oo xuduudda laisku garaacay ilaa bus burud laisku garaacay, bus burud waxaa laisku garaacay, bud iyo alwaax waxaa laisku reebtay male, qori baadkiisii xabad xataa waa dhamaatay. Sheekada filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa mid la wada sugaya. Salmaan Khan shaqada dhowaan ayuu bilaaba, gabadhana kaalinteeda qaadan doonta. Marka waxay Sallu ayaa sabab u ahay filimkana kusoo biiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Jackie Shroff wuxuu leeyahay: "Waxaan sugi lahaa setka inaan tago ama goobta filimka lagu duubayo si aan kaga garab muuqdo." Le ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkiisa xiga lagu magacaabo Tu Meri Maa Tu Meri Maa Tera Tu Mera. Alla filimkan balaayo tutu badnaa, waxaana iskale ninkii Karan Johar ahay. Markii lagu dhawaaqay horaan u sheegnay, haddana shaqadiisa socoto. Ananya Panday atirisho koowaad ka ah. Febraayo 2026 ayuu soo baxaa. Sidaa darteed marka Jackie Shroff setka lagu soo dhaweey, wuxuu dhahay inaan dabcan kala qayb qaato yarka Kartik Aaryan, waa sugi lahaa filimkan oo shaashad dabcan lagula soo wada dhaweeyey. Kartik Aaryan wuxuu leeyahay: "Sharaf weyna ii tahay in Jackie Shroff igala soo muuqan doono filimkan xiisaha badan." Mashruucaana Jackie Shroff waa mid kaleeto uu gacanta ku dhigay. Dhawaanna wuxuu sameeyey filimkii Housefull 5 oo ruwacdaagan lagu ammaanay. Projectigana waa filim kaloo shactire iyo jahwareer iyo comedy ah, ayadoo uu soo bixi doono akhyaariya 13-ka Febraayo 2026. Jackie Shroff xitaa waxaa leeyahay dabcan wuxuu u aqbalay filimkan sheekada loo soo bandhigay iyo Karan Johar oo saaxiibiin filimkan cunigan iyo caawi, wuuna aqbalay, kaalintiis ayuu qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Marshal oo hogaamiye uu ka yahay actorka Karti. Waxaa la sheegay Natural Star Nani inuu muuqaal kooban ku yeelan doono. Sheekadan Jimcadii ayay soo baxday, ilaa hadda la hadalhayaa. Haddana afhayeenka ama tiimka PR-ka media u qaabilsan Nani ayaa sheegay Natural Star Nani saaxiibo inay yihiin Karti, sidoo kalena filimkan uu kasoo muuqan doono. Karti asigaba Nani uu camiray Hit 3 muuqaal kooban ku lahay, ayadoo Hit 4 loo daawan doono. Dagaalka dhexmari doono Nani iyo Karti ayaa loo daawan doonaa. Haddana saa darteed intaan Hit 4 la gaarin, Karti mashruuciisa xiga ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Marshal oo shaqa ahaan uu bilaabay, waxaa la sheegay in dabcan Nani uu muuqaal kooban ku yeelan doono oo aan innaba caadi ahayn. Filimkan hore waxaa loogu yeeri jiray Karti 9 ama waa filimka 29aad ee Karti hogaamiye ka yahay. Shirkadda lagu magacaabo Prasad Studio dhankaas iyo Chennai ku taalo ayaa dabcan maalgelinayso. Sidoo kale tana filimkan, akhyaarta qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan ayaa kaalin culus ku leh. Sidoo kale tana Sathyaraj ku jiro, waxaa kaloo ku jira Viduthalai, waxaa kaloo ku jira Nivin Pauly oo Malayalamka laga dambeeya. Rag well talented la isku keena filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa ogaatiin in filimkan director uu ka yahay ninka odaga lagu magacaabo Tamiz, kaasoo dabcan ah director inta badanba sameeyo filimkan. Filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Tamiz oo hore u sameeyay film lagu magacaabo Thanakaran, waana filimkiisa labaad uu director ka noqonayo Marshal. Marka castiga hadda ii muuqda Nivin Pauly iyo Sathyaraj iyo sidoo kale Kalyani Priyadarshan, Nani muuqaal kooban ku yeelanaya filimka. Miisaanka culus waa inkastoo aan loo jeedin, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo 3 BHK oo hogaamiye uu ka actorka lagu magacaabo Siddharth. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, 7 crore lacagta nadiifka dhankaasi marka la joogo Tamil Nadu. Sidoo kale tan lacagta gross moneyga wuxuu keenay 9 crore, waana ganacsi la aqbali karo sida hadda shabakada Koimoi ee daabaceyso. Markii la guda galay toddobaadka labaadna culeys wuxuu kala kulmayaa filimka dhankaasi dabcan laga leeyahay isla Tamil Nadu ee daawadayaasha qiimaha badan masraxa lala saaray. Hadda waxaa muuqata neck and neck inuu qoorta kusoo dhagayo ama ganacsiyahan uu soo qaban rabo. Sidaa darteed 3 BHK waxaa le wuxuu u baahan yahay inuu sii gadmo maalmo dheeraada si uu u gaaro darajada dabcan filim guuleystay ama hit dhammaystiran. Culeyskan waxaa ku haysan ka dhawaajinay filim kale oo asigana iska ismoole ayaa magaala ku haysta oo dhankaas iyo koonfur Hindi laga leeyahay isla Tamil Nadu ah ayaa magaala ku haysta. Mashruuca markaa magaciisa sii fiiriyana, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa odaga hogaamiye ka magaciisa ay ugoy Paranathu la filimka magaciisa. Hadda waxaa waa 3 BHK godkaaba biyo lagu soo gelsho waa Baran. Filimka waxaa lagu magacaabaa Paranthu BO lagu magacaabaa. Sidaa darteed waxaa labada filim aad iskaga dhow yihiin sida hadda muuqato. Shiva ayaa filimkan hogaamiye ka, waana comedy. 100% budgetkiisa wuu soo celishay, sababto lacag badan ma gelin sida lasoo daabacayo. Paranthu filimka lagu magacaabo waxaa la dhahaa Paranthu BO 8 maalmood hadda wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 5 crore. Inkastoo 3 BHK uu ka lacag badan yahay oo 8 crore lacagta nadiifka uu keenay 8 maalmood, haddana budgetka la isku dilaa. Sidaa darteed waxaa la filimka lagu magacaabo Paranthu 3 crore la 4 crore lagu qarash gareeyay. Sidaana dabcan wuxuu hit dhammaystiran ku yahay, sababtoo lacagtiisa inta badan buu soo celiyay. Weekendiga labaad ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Laakiin Siddharth filimkiisa shaqa u taala soo 8 crore lacagta nadiifka soo xareeyay, waa inuu gaaro almost 15 crore si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka Siddharth lacagta iska badisanay, waxay ahayd inaad tartiibtaada wax yaroo gaaban filim ku qarash garayso, markaas hit ku noqon lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firnay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Dhadak 2 goosgooskii laga soo bandhigay waa ka warqabnaa. Qof kasta ayaa ka helay Siddhant Chaturvedi iyo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri. What a cast, what a movie, what a music! Sheeko jecelo inaba aan caadiyan. Sidaa darteed hadda waxaa laba filim iska ilaaliya, caadi ma ahan: Saiyaara oo Jimcadan soo baxay 18-ka Julaay ah iyo Dhadak 2 oo 1-da Agost soo baxay. Labadan filim waxaa waa laba filim oo Bollywood typical lagu yaqaano, Sheeko jecel, intense ee jiliinan caadi ahaan, music ay leeyihiin, emotional. Waxaa guarantee ee labadan film waxaa le guushooda banaanka waase u badantay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhadak 2 goosgooska markaan daawada caadi ma ahaan, 5 star aan siiba. Anaa yaabay se labadaba u jiraan, Siddhant Chaturvedi iyo Triptii Dimri, iyo sheekadan caadiga ahayn, collegeka iyo yarkan dabcan dhibaatada loo geysanaya, rabshada lagu qasbaa inuu galo, iyo jaceylkiisa iyo what a movie, very emotional oo ahay. Saiyaara waa ka warqabnaa, asigana waa ka sheekaysan. Waa laba goosgoos oo dab iyo holac aan kala dhicin runtii markii laga hadlo. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii ciwaanada qayb ka noqonaya markii aan firino filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2. Ajay Devgan goosgoos kasoo bandhigay si aan cadan loo daawada. Ka warqabno 28 milyan oo views uu sameeyey, laakiin waxaa leeyahay Son of Sardaar 2 markii la fiiriyo dhexda wuxuu u galayaa Saiyaara oo 18-ka July soo baxayo iyo Dhadak oo soo baxayo 1-da Agosto. Ajay dhexda ku jira. Caawas u socoteen Ajay ma haddana Hindi qose waa kuwa filmka fal Ajay ma Dhadak 2 iyo Saiyaara ku cabsinaysin. Goosgoosada filmada waxaa leeyahay heesahooda se u gedmayaan iyo Son of Sardaar 2 heesii laga soo bandhigay ma gedmin. Goosgooskii waxaa le wax cusub laguma arkin. Ajay baxar uu ku jiraa intii inta laga kala xigaa, laakiin Ajay waxaan ka cabsan labadan cunugba inuu saas u kala tuuro, uu dhaho aniga Saiyaara maxaa iga gala, xoogaan wataa, 25-ka Agostan soo, 25-ka July soo baxa, Dhadagna 1-da Agosto ma soo baxa, shareemo ma kusiinaya meesha ka dhacda ka cabsana haddii sheekada filimka fiicnaata. Laakiin haddii sheekada madax ay noqoto, Ajay isla markii oo in lagu dhahaa shaleemooyinka waxaa lagu wareejinaa Saiyaara, jimcada kan Dhadagaa kaa xoogaa la. Marka aragtidiina ka dhiibtay saaxiib yaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahe. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.